Sidaa darteed Ilaahay waxaa lagu gartaa, calaamadaha lagu garta waxa ka mid a bilqiyaami bixuquuq illah, xuquuqda Ilaahay qofku inuu ku kaco oo waxa weeye hawla yimaado wey, iyo xuquuqul cibaada iska ilaaliyo. Waa taa wey, waa suhdigii oo qofku taa uu ka fogaado wey. Sufyaan ibnu Cuyayna raxmatullahi calayhi wuxuu yidhi: kaana ahlu salaaxi yaktubu bacduhum ilaa bacdin bihadi kalimaat bay u qori jireen: man aslaxa sariiratahu aslaxa Allahu calaa niyata. Ninka niyadiisa fiicneeya, Ilaahay dushiisa yuu fiicneeyaa. Waman aslaxa maa baynahu wa bayna Allah aslaxa Allaahu maa baynahu wa bayna annaas. Ninka eeg isaga dhexdiisa wanaajiye ee amarkii Ilaahay la yimaadee nahyiga iska daaya, wuxuu Ilahay ka reebay, waxaad isaga iyo dadka u dhexeeya buu Ilaahay hagaajiyaa. Waman camila liaakhiratihi, aakhiradiisa ninka u shaqaystana, kafaahu Allahu amra dunyaahu, adduunyada amarkeegu Ilahay ka dhammaystiraa oo ka hagaajiyaa. Marka muxuu ahayey, Sayd Alcami can Cawn bin Cabdillaahi wuxuu ka wariyey: man camila liaakhirati kafaahu Allahu casa wajal adunyaa. Waa kelmadaha ayuu ka wariyey. Saa darteed Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: kafaa bikhashyati Illaahi cilman. Macnaha cabsida Ilaahay mogta cilmigaa kaaga filan, oo qofka hadduu cilmi leeyahay wuu cabsoodaa. Ikhtiraar iyo botorinna waxa kaaga filan buuri Cabdillahi Mascuud, aljahlu ayaa kaaga filan buuri. Saa darteed waxay yidhaahdeen mogta salafu saalixa barhkood: man khashiya Allaha fa huwa caalim. Ninka Ilaahay ka cabsoodaa waa caalim. Waman casaahu fa huwa jaahil. Ninka Ilaahay caasiyaana waa nin jaahila. Imaamu Axmed raxmatullaahi calayhi wuxuu yidhi can macruufin canhu: aslu lcilmi khashyatullaahi wey. Waxaa arrintiiba arrimaha laga yaqaana Axmed bin Xambal laga wariyey waxaa ka mid a inuu yidhi cilmiga asalkiisu waa inuu cabsida Ilaahay ku hogaamiyo. Ibnu Qayim Aljawsi raxmatullahi calayhi wuxuu yidhi: waxa la yaqaanaa wuhi ana alarwaax minha alkhabiisu alladii laa akhbasa minhu. Arwaaxda waxa ka mid a tuxun oo wax ka xunba una jirin, wa minha dayib baa ka mid a, tu fiican ayaa ka mid ah. Wa bayna dalika wakadalika alquluubu minha alqalbu shariifu sakiy oo daahira ayaa ka mid ah. Ibraahim Alkhawaas raxmatullahi caleyh wuxuu yidhi: laysa alcaalimu bikasrati riwaaya. Caalimku maaha ninka riwaayadaha iyo werinta badiya, maaha caalimku. Wainama alcaalimu man itabaca alcilma wastacmalah. Ninka cilmiga raaca ee ku camal fala kaa weeyaan. Waqtadaa bisunan, ee sunantana ku dayda rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Idan ayuha almuslimuun, fataskiyatu nafsi bilcilmi naafic bay ku jirtaa, alladii yuqaribuka ila Allahi jala wacula, Ilaahay kuu dhaweynaya halkaasay ku jirtaa. Saa darteed taskiyatu nafsi waxa kamida waxa keena asuhdu fi dunya baa kamid a, qofku inuu adduunyada ku dhex saahido oo waxa weeye isagoo shaqaysanaya qalbigiisu adduunyada ka midhan yahay. Nin baa rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam, faqaala wuxu uhi: yaa rasuul Allah, dullanii calaa camalin idaa camiltuhu axabanii Allahu wa axabanii annaas. Rasuul Allah, camali tus, markaan camal falo, ku camal falo camalkaa Ilaahay igu jeclaanayo, rasuulkuna igu jeclaanayo calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu uhi: ishad fi dunya yuxibuka Allah. Adduunyada iskaga dhex bax oo calaashaan shaqada shaqayso, laakiin qalbigaa waa ka dhex baxo adduunyada. Yuxibuka Allah, Ilahay baa ku jeclaan. Washad fii maa cinda annaas. Dadka waxa agtooda yaallana iska dheero, indhaha ha u taagin. Yuxibuka annaas, dadka ku jeclaane. Wakaale hebeloo shaha nala cab baa lagu odhan, laakiin haddaad marka horeba ii dhiibta ku wareerisay, waa lagaa baydhi oo waxa weeyaan waa lagu wanacayaa. Markaa suhdigu huwa tarku maa laa yanfacuka fi laakhira. Waxa aakhirahan kuga anfacaynin ood ka tagto, kaasaa suhdi la yidhaahdaa. Laakiin inaad adduunyada ka dhex baxdood shaqaysan weydo, guryaad ku soo xidho, taasi camal mogtahay salfu saalixeenna camalkooga wuu khilaafsan tahay. Ibnu Jalaa wuxuu yidhi: asuhdu huwa anadaru ila dunya. Adduunyada waa inaad eegto bicayni zawaal, inay dhammaanayso, baaba'ayso, ishaa iyada ah waa inaad ku eegto. Litasqura fii caynika, ishaada saa ugu yaraata, ileen wax dhammaanaya, ilaan adiguba isku daalin maysidi. Oo fayasula calayka alicraadu canha, inaad ka jeesatahay markaas kuu dhib yaraata dee. Qiila waxaa la yidhaha suhdu cusuufu nafsi can iddunya bilaa takalluf. Wakaa qofku adduunyada inuu ka jeesto weeyi oo isagoonan isku mashaqaynayn, laakiin tira quudki yara wuxuu ka cunayey.
Dee ka shaqaysanaya wey, laakiin naftu ayna ka baxo, kabuhu qofku ayna ku kululaanayn siduu u raadinayo. Marka waxa weeyaan iska raadi oo shaqayso, laakiin dee inay hadday salaadaha ku dhaafiso iyo camalkii saalixii ta loo diidaya waa taa ee ka saahid lagu leeyahay. Sidaa darteed waladii ajmaca calayhi caarifuuna billaah, Ilaahay dadka yaqaanaa waxay ku kulmeen ana suhda safaru lqalbi inuu yahay, qalbigu inuu safar galo, min wadani dunyaa inuu safar ka galo, mogta wadankan adduunyada inuu qalbigu ka safro weey. Wa akhdihi waa inuu gudagalo oo u dhaqaajiyo fii manaasil alaakhira, guryaha Ilaahay ee aakhirada ah waa inuu dhaqaajiyo. Sidaa darteed sanafa almutaqadimuuna kutuba suhdi waraqaa'iq, kutubta suhdiga ah iyo raggii hore ayay qoreen. Licabdillaahi ibn Mubaarak kitaabu suhdi buu leeyahay, walimaami Axmed kitaabu suhdi, waliwakiic kitaabu suhdi, wahanaad binu Siri kitaabu suhdi buu leeyahay. Markaa suhdigu waxa weeyaan ee ka dheerow lagu leeyahay dhowr shay buu ku tacalluqaa. Dhowrkaa shay waxa ka mida almaal baa ka mid ah wuxuu ku tacalluqo, wasuwar baa ka mid ah ashkaashaan arkayno, iyo riyaasata madaxtinimo, iyo waxaa iyo wanaas dadka laftooda ha ku tacalluqaan aad is leedahay, iyo wa nafsi iyo naftaada, iyo wa kullu maa duuna Allah. Qofku intaa waa inuu iska ilaaliyo wey. Waxaasay iyo suhdigu iyo moogtahay cadamu suhdigu ku tacalluqa wey. Laakiin intaa hadduu qofku iska yareeyo suhdi buu ku jiraa, oo dee waxa inta adduunyada ku nool yahayba waa nin saahida wey. Laysa suhdu, Xasanu Basri raxmatullahi caleyhi wuxuu yidhi xagmay kalaamka wanaagsan ee laga soo rariye salafu saalixeenna waxaa ka mid ahaa: laysa suhdu fi dunya bitaxriimi alxalaal walaa idaacati almaal. Inuu qofku xaaraanta xalaasha xaaraam yeela maaha, inuu maalka dayacana maaha, walaakin an takuuna bima fi yadi illaahi awsaq minka bima fi yadik. Laakiin waxaa loo baahan yahay waxa gacanta Ilaahay ku jira waa inaad kaga kalsoon tahay waxa gacantaada ku jira, adoo beertaada qodanaya oo waxa weeyaan moogtahay hawshaada wata, inaad Ilaahay ku kalsoonto ood isku dhiibto inuu ku arsaaqayo. Kaas wakulu washrabuu hanii'an, oo markaa si fiican baad iskaga cunaysaa wixii Ilaahay kuu dhiibay subxaana wa tacaala. Saa darteed waxa weye suhdigu saddex shay buu noqonayaa. Tarkul xaraam kow, inuu qofku xaaraanta fara ka qaado, wa huwa suhdul cawaam baa la dhahdaa, waa dadka caamaha suhdigooga weyn. Waxaa jira ka labaadna suhdul fuduul min alxalaal, xalaasha inta faraha badanne ee moogtahay dheeraadka qofku waa inuu iska daayo, oo markuu yar dhergo ama wax yaro fiican uu iska hele dee xalaala, wax badan inuu isku sii daaliyo maaha. Kaasi waa suhdul khawaas, waa dadka gaarka ah suhdigooga weyn. Ka saddexaadna waxa weeye tarku maa yashqulu can illaah, Ilaahay wax kaa mashquulinayo oo qofku faraha ka qaado wey, wa huwa suhdu lcaarifiina billahi jala wacula. Ilaahay dadka yaqaana suhdigooga waa kuwa. Saddexdaasuu suhdigu u qaybsamaa. Sidaa darteed waxaa laga arkay Shaafici raxmatullaahi calayhi oo imaamnimadiisa loogu markhaati kacay, moogtahay, sideed shay baa lagu markhaati kacay. Sideeddaa shay waxaa ka mid ahaa asuhdu ka mid ahaa, suhdu ayaa ka mid ahaa. Saa darteed oo Allahu tacaala Ilaahay wuu waxyooday Nabiyullaahi Daauud fi Zabuur, wuxuu ku waxyooday afar makhluuqaadku 4 saacadood haddii laga waayo naf ma leh. Waqtigiisoo idil 4 saacadood waa inuu qaybiyo. Saacatun fiihaa yunaaji rabbah, waa saacad Ilaahay uu la sheekaysanayo, iyo saacad yuxaasibu nafsahu, naftiisa uu xisaabinayo, iyo saacad walaalihii ha u soo nasteexaynayo, iyaguna u soo nasteexaynayaan, oo alamru bilmacruuf wanahyi can lmunkar wey, iyo saacad naftiisa iyo isagu isku bannaan baxayaan oo meel cidlaa isla tegayaan, oo wa bayna ladaatiha alxalaal, wixii xalaasha Ilahi siiyo iskaga macaansanayo. Adiga arkaya afartaas saacadood weyn qofkii ku leeyahay. Shaafici wuxuu yidhi: man axaba Allaah, ninka Ilaahay jeclaadaay, yaftax Allaahu qalbahu, qalbigiisu Ilaahay furaa. Ninkuu Ilaahay jeclaadaay qalbigiisuu furaa, wa yunawirahu, Ilaahay wuuna nuuriyaa. Facalayhi bilkhalwati. Wakaa ninka doonaya Ilaahay inuu jeclaado ee qalbiga loo furo waa inuu meel khalwo ah oo naftiisa ku xisaabiyo axyaanan waa inuu la taga weeyaan. Marka ayuha alikhwatu walakhawaat, suhdigu horta de aad buu fara badanya oo fadaa'il iyo asbaab wax badan buu leeyahay, laakiin waxaa la yidhi ma waqtigan u gaaban darteed, situ khisaalin yarfacu Allahu bihi alcabda, shan darajo, lix darajo Ilaahay addoonka kor buu ugu qaadaa. Alcilmu naafic kowd, hadduu Ilahay cilmi naafica qofka siiyo, waa qof Ilahay sare u qaado. Waladabu almustafaadu min alkitaabi wasunna, iyo edebta kitaabka iyo sunnaha laga faa'iidaystay qofka hadduu raacana, Ilahay kor buu u qaadaa. Ta saddexaad alamaana, waa inuu qofka ammaano leeyaho, khaayin auna ahayn. Ta afraad alcifatu, qof dhowrsoon oo waxa weeyaan dhadhacaynin oo dee wixii Ilaahay moogtay amray laasimayo waa inuu yahay. Ta shanaad asidqu, qof runsheega, waa inuu runta sheegayo. Ta lixaad alwafaa wey. Lixdaa qofka laga helaay, Ilaahay kor buu qaaday subxaanahu wa tacaala. Caliyu bin Abidaalib baa yidhi: lix shay ama sifo ninka Ilaahay ku kulmiyaay, waxa weeyaan jannada wuu galayaa, jannada wuu galayaa wey. Oo waxa weeyaan walaa cala naari mahraban. Awaluhumaa man carafa Allaha faadaaca lam yadac liljannati madlaban walaa cala naari mahraban. Lixdaas sifo ninka kulmista, waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala jannadu geyn. Hadduu lixdaas sifo didkeed la yimaadana, waa dad qof ehlunaara weyn. Kow, man carafa Allaah, Ilaahay qofka garta oo faadaacu adeeca. Taasi waa sifada koobaad. Waa inuu qofku Ilaahay markuu barto, ee dee Ilaahay baa ku abuuray, ciyaalnimadaba laga soo bilaabo, waa inuu sideeda u adeeco. Wa carafa shaydaan facasaah, shaydaankana bartay, caasiyeyna wuxuu da amrayo. Wa carafa alxaqa faatbacah, xaqiina bartay oo raacay. Wa carafa albaadila faatqaah, oo baadilkiina bartay iskana ilaaliyey. Wa carafa adunyaa farafadaha, adduunyada xaqiiqdeedii in liidatana bartay oo iska diiday. Wa carafa alaakhirata fadalabaha, aakhirana bartay wanaageeda iyo jannadeeda dee dalbayna. Marka cimaaratulqalbi fi arbacati ashyaa bay kusoo ururtaaba qalbiga. Cimaaratulqalbi waxa lagu dhammaystiraa oo lagu camiraa qalbiga afar shay: alcilmu wataqwa wa daacatullah wa dikrullah wey. Adiga arkaya, waa afartaa: cilmi naafica kow, iyo Ilaahay ka cabsi, iyo Ilaahay oo la adeeco la yeelo, iyo Ilaahay oo la xuso had iyo jeer. Afartaasa qalbiga lagu camiraa. Wa kharaabu qalbiga mogta dhammaystirki baabi'iisuna, wuxuu qalbiga ku baaba'aana waa afar shay. Aljahlu waa jaahilnimo uu ku baabaa, qofku dembu noqdaa. Walmacsiyatu iyo macsidana uu ku baaba'aa. Waliktiraar mogta maxay qofku isla weynaado, taana uu ku baaba'aa. Walqaflatuna uu ku baaba'aa, inuu qofku mogta muqafal noqdo, taana uu ku baaba'aa. Wa majaamicu lhawa khamsa, hawada bini'aadanka waxa ururiyaayna waa shan. Ilaahay qur-aankiisu ku sheegay, wuxuu ihi: inama alxayaatu dunya lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaasurun fi lamwaali walawlaad. Waa shantaa. Ilaahay wuxuu ihi adduunyada, inama alxayaatu dunya lacibun wey, waa ciyaar, walahwun waa iska elalad, waziinatun iyo isqurqurxin, iyo watafaakhurun isku faan, baynakum isku dhex faantaan anagoo ree hebela iyo ninku nala hadlaysaan, iyo watakaasurun kala badsasho weeyi, fil amwaal wal owlaad. Maanan arkeen Ilahay wuxuu noo dhiibay owlaad iyo maal, eebba qofkaagan madhelayskaan la sheekaysana saas lays yidhaahdo, waa dhibaato weeye inta taloo saa lagu kala badsado, waxa lagu baaba'ana weeyi. Sidaa darteed Ilaahay bay u ahaatay, walilaahi alxamdu walmina, walahu alxamdu calaa tawfiiqih, walxamdu lilaahi aladii binicmati tatimu saalixaat. فنسأل الله العظيم أن يزكي نفوسنا وأن يغفر لنا خطايانا وأن يدخلنا بالرحمة في عباده الصالحين، إنه سميع ذلك وقادر عليه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.